Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagaya xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Sidaad ogsoontihiinba, kooxda Saqmi ee wakhtigu ka dhammaaday ee hogaamiye Garguurta oo fadhiidka ee magaalada Xamar jooga ayaa wakhtigu oo ka dhammaaday ayaa cagaha waxay la sii gelayaan foolxumo marmar ka dambaysa iyo fashilaad isku dayadii ay dabcaan inay ku sameeyaan Puntland oo suurtoobi weyday. Haatan ayaa waxay la gabay dhaclaynayaan inay boorka isaga jafaan ama isaga qaadaan caleemasaarka Aadan Mihinga ama Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeedda burburtay. Waxaan rabaa inaan la wadaago xoga maqal iyo muuqaal ah oo ay soo saareen ama awaamiirtii ugu dambeysay ee Puntland oo digniin ah u diraan Garguurte. Fashilaadda iyo foolxumadaas ayaan waxaan rabaa inaan inla wadaaga barnaamijka. Share iyo like iyo follow iyo commentiga aragtiidana nagula soo wadaaga. Mahadsanidin. Bal intaan qodobada u gudagelin, waxaad la daawataan hadalka wasiirka.
Muqdisho oo aan dadka wax horumarihi ka socon, ama motoor ha noqoto ama waddo ha noqote, in dad badani ay madaxa u taagayaanna aad baan u maqlaynaa, waa nasiib darro. Bal horta marka hore nin walba gurigiisa oo ammaana oo nabad u ah inuu marka hore iimaansado, dabeetana Soomaali weyn laysu tago. Haddee wax horena Puntland uma diidin, mana diidana, laakiin maamul dhisan in la yidhaahdo meeshii lagala dagaalami lahaa waxyaalo cadowa oo dalka haysta oo Shabaab iyo Daacisha, meeshii nabad ahayd baa dowladda federaalka ku soo jeedaa, waxay aad iyo aad bay nasiib darro u tahay.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan hadalkan kale ee ninkan odagaahu asna uu ka hadlayo.
Qabaa'ilada qaylinaya waa qabaa'ilada matalaada kule dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa weyn tahay, intaasoo mashaariic bay leedahay. Maxaa kusoo koobay askari baa Puntland laga qoraya? Maxaa kusoo koob, walaal? Haddee in lagu soo raro annaga dhibaatada uu la daala dhacayo maamulka hore oo Xamar fadhiya oo waqtigiisa dhammaaday. Qofka hadduusan xal ogolayn oo uu yidhaahdo ilaa wa ilaa waxaa loo baahan yahay, maxaa la yihahdaa, dib u eegis ama Puntland ha isku imaado. Puntland adiga keligaa iskuguma kaa imaanayso. Waayo aniga fikirkaaga aniga iguma matasha. Aniga Puntland waa wada dhisanay, xildhibaan baan leeyahay, wasiir baan leeyahay, dad igu matalaan leeyahay, waa ku ixtiraamaya. Aniga kursiga waa meerta, walaal. Xasan Sheekh Maxamed waa teerankiisi labaad uu siyaasadda imaado. Wax uu qabtay maanta uu sheegi karo malaha. Mashruuca Puntland lagula soo ordaayo, maamul goboleedyada fatahaadaha baabi'iyeen oo Hirshabeelle iyo jidad la-aanta hayso iyo degaanadiisa aan waxbarashada ool oo iskoolo la-aanta ah.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaan maqli jiray cagti joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Waxaan kaloo maqli jiray geedaha geedaan la daaqin baa jira. Horta fashilaad iyo foolxumo iyo ceeb baa ka raacday. Haddii hadda ka hor ay ka raacday Jubbaland, maantana ceebtii ugu weyneyd iyo foolxumadii ugu weyneyd waxay ka raacday Puntland. Isku dayada au dabcay inuu Puntland ku burburiyo ama au dabcay saddex jiho in Puntland laga atagareeyo, saddexdiiba Puntland difaac bay dhigta. Saddexda waa idiin sheegayaa. Saddexdu waxay ahaayeen: lambar 1 dhankan Mudug ee Gaalkacyo, lambar 2 halkaas Sool ama Laascaanood, lambar 3 Boosaaso. Ayaan dhowey riyada noocaas ah ayaa mar Xasan wuxuu istusay Puntland oo burburtay oo baaba'day oo uu sidii Koonfur Galbeed oo kale intuu ku sameeyey, dadkeediina islaayey, colaad iyo foolxumada hadda aad aragteenoo mar walba habeen walba dagaalku ka dhaco oo 30-ka sano ama 50-ka sano soo socda aan xal loo helaynin inay ka dhacda Puntland. Sidaa markuu sameeyana aw maqaar saar sidii Aadan Mihiigoo kale qof ah oo daciif ah, xun ah, oon wax matara ah inuu geysto meeshaas geeyo. Inta uga dhimanayd guul inuu sii joogo boqortooyo kursiga ku noqdo, horta intaasay ahayd. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah marka aan idin leeyahay cagti joogsan weydaa mar bay ceeb la kulan tahay, ceeb inuu kala kulmay Puntland aqoonna uusan u lahayn. Dadka Soomaaliya iyagoo Soomaali wada ah baysan dadka geedaha la daaqo, geedaha qaar la daaqin baa jira, baysan dadka aysan isbaran waxuu galo iyo wuxuu gudo. Markii marka dee ama lays dagaalo ama la wada hadlo ama mataqaanaa laysdhex galo baa la kala ogaan karaa. Saddexdii ataag Saddexda meeloodba ahayd oo weliba ciidan laga dhex sameeyey, saddexdiiba waa la moosa. Marka daadku ku soo galo guryaha ee waad marka hore iska jebin daadkaas oo aadan moosin, daadka jabi baa waa la moosaa, markaasaa la sameeyaa. Puntland markii horeba daad jebintu waa u dhisnay, waa moosnay, hal irid oo uu ka gali waayo. Boosaaso ciidan ka samee, xagga ka waxee, carruura soo dir, waddada soo qaada dheh, istususa dheh, nag jamcaana waxaad geysaa Laascaanood, isku abaabul dheh, xoogaa ciidana diyaari dheh, halkaas ka humbulgaree, halkan Galdogob iyo maxaan ku idhahdaa Gaalkacyo iyo halkan wax ka xasarad ka sameeya, waxa aruuriya nag. Meel laga galo, irid laga galo waa la waayay. Kuwa hadda ceebtiisii iyo falxumaysiii baa laga sheekeynaya oo muxuu ahaa baa laleeyahy. Muxuu ahaa? Waa fadhiid, waa jamhad, waa haddana jamhad maskiin ahoo daciif oo aan aqoonin dee sida ama wax loo aataagareeyo ama wax loo sameeyo aan garan karin. Nacaybka keli intuu ka buuxsamay ku tan dhaafay, alla ilahay burburi ah, waa habaar, wixiisu waa habaar. Hadda uu wado waxa uu u dhibi kara caawa lama arko. Koonfur, reer Koonfur Galbeedkaas masaakiinta, dee reerka reer xaweynta ahoo dee ayagu dee aan aqoonin waxaa mataqaanaa wax dhimaalka iyo wax dhimaal la'aanta aqoonin, dad shacab oo masaakiin oo iska beeraley ah ba dad ayagu abkoodii iyo awowgoodii ka isir ka isir ayagu dalkan iyo dadkan inay u taliyeen una talin jiray, haddana raba inay u taliyaan. Miyaa Xasano 40 sano ka dhammaatay oo suxur saaxura oo qaawan dabcay saakay inuu isku diro, iska daa wuxuu ka dhex sameeyey, isku diro, isku laayo? Goormaa dalkii iyo dadkii saa u ba'ay? Goormaa la dhalan rogmay? Dadku soo dadkii la yaqaanay maaha, duntu duntiisoo maaha. Duntii iyo dadnimadii baa waxay noqotay mid fiiqan, maadaama ayagu aysan dun lahayn oo saaka xitaa ayaga waa la isku diri karaa. Waad ogeydeen, maalin walba waad aragtaa wax ka dhex dhacahaya. Awood iyo tala saaka iyo caqli iyo sharciyad gacanta ugu jirtana ma leh. Marka keli ah dad shisheeye ah baa waxay ku soo sameeyeen hadal soo siiyey. Waa taqaanaa bay dheheen meelaha buuraha ah oo aadka u waaweyn oo inta ay buurahaasu dhisan yihiin aan wax buur ah aadan dhisan karin. Buurahaas kuwa adiga dad ahaan kuu xiga hoos u dhammeeyo, u xalli. Halka Koonfur Galbeed laga yaabo inay buurahaas raacdo, inta aysan raacin buurahaas burburiyo, ciidan ku daabul oo laayo, eber ka dhig oo digaal ka dhig oo addoon daciifoo adiga kuu adeega Garguurtow saar. Labadan buurood oo Daaroodna waxaad samaysaa mid marka hore aduulaan ku qaaday waxay ahayd Jubbaland, waad ku fashilantay, wixii kaa raacay waa la ogaa. Maadaama wax duulaan ah oo awoodaho hadda intaad qaaddo aadan kaga soo guulaysanay, ayuu kaaga guulaysanayaan, dad ka dhex samee. Weliba buurtan weyn oo dee buurahoo dhan aabbahood ah oo Puntland ah, dadka ayaga ka dhashay ka dhex samee. Markii dadkaasu isqabtaan oo xabaddu ka dhex dhacdo, sulux ka dhex dheh oo ka dhex dhalo oo halka aad ilaa si diyaarada ka deji, maxaa la yidhahdaa, Goldogob diyaarad ka deji ciidan wadda. Markay xabaddu bilaabato, maxaan ku idhahdaa, Laascana ka deji, Boosaaso sidoo kale, ilaa baasha baa socoto, markaas chance ka helaysa. Laakiin marka ugu horreysa si kaloo ilaa buurtan loo jebiyo lama garanayee, waxa aad samaysaa dad ka dhex samee iyaga dadkooda ah oo mushaar si ciidamo maleeshiya beeleedkan ariga joogta si waxaad tirahdaa meeshaan soo kuma qatanidin, soo kuma baahnidin, maxaa laydin siiyaa, dowladda soo raaca kaalaya. Dadkan inay yihiin dad intaas oo qarni ayagu talin jiray, caqligay ku talin jireen weli joogo, sida wax loo waxyaalaha mataqaanaa dee daciifka ah oo wax lagu burburiyena dad aad u yaqaana ay yihiin, saqiirkooda xitaa yaqaana reer Puntland. Waad arkayseen askartii xitaa maalin dhoweyn $300 baa laysiiyey buu. $300 waxay soo baxday buu yidhi in lay leeyahay buu Puntland burburi. $50 aan Puntland ka qaata iga qaybo badan buu inaan Puntland burbursho, 300 ku burbursho. Waayo, xaggee aadhow aadayaa markaan Puntland burbursho? Meesha aan ku hoyanayo iyo meesha dad iyo dal ii ah waa xaggee? Ilaa caqlaa la rabaaye. Markaa gurigayga anigu aan burbursho oo dhibaateeyo oo wax ku sameeyo oo caqligaas daciifkaa qaato, wax mataraha qaawan, markaan qof qaawan warkii qaato oo cadow ah.
Oo asagu gurigayga uu burburiy, gurigiisii hore gurigiisii u burburiyey, laakiin hadda dee isagu waa un joogaa. Marka kayga uu igu diro, ma kiisaan magansanaya? Ma magan baa noqonaya? Maya, caqliga saliimka uma ogola. Marka wixii oo dhan isku soo duuduub, xaaladdii waa ka halowda, ninkii waa ka qariban. Markaasuu xilligaa haatana boorka wuxuu isaga jafaya caleemasaarka Aadan Madoobe, caleemasaarka Aadan Madoobe. Markaasuu Firdhiyow kaalay, kii Hirshabeellow kaalay, kaalay hadda imaada aan meesha keli hadda isku maaweeli. Caleemasaarkuna caleemasaar dhiig luu noqon doonaa, oo hadda caleemasaar xalaal ah ma aha, oo ciidamadii waa dul joogaan. Qabsan lahaa Baydhabo oo waxaan ka saari lahaa. Marka habeenba markay meel ku hoyato oo mar dee xagga ahayd, bilba bil, marka ugu dambaysa wuxuu soo istaagi doonaa. Markaa idin leeyahay waa suxur saaxur, wax maraa ma qabo. Wuxuu soo istaagi doonaa meel cidla. Hadda waad arkayseen, adduunkoo dhan waa hadal hayaan taageeradii aan dhaqaalaha iyo awoodda iyo mataqaanaa kaalmaha aan sii jirnay. Waxay noqotay bay dheheen inay soo baxday markii muddaxireedku dhammaadaan, doorasho isbeddela sugaynay. Waxay soo baxday dheheen in wixii dhaqaalihii aan siinaynay iyo ciidankii iyo wixii aan u tababaraynayba in Puntland lala aado, lagu burburiyo, lagu weeraro bay taageeradii iyo dhaqaalihii aan siinaynay noqotay bay dheheen. Waad arkaysa warkooda, waa idin soo saari karaa, wallaahi been ma ah. Waa shir jaraa'id oo caadi ahoo beesha caalamku ay qabatay oo ay ka hadleen. Marka waxay dheheen wax dambo hadda ka bacdi nooga baxaaya Garguurta iyo Xamar ma jiray dheheen. Dadka dalka kale iyo mataqaanaa dee maamulada kale aan aadno, ayaga ku wareegno, Soomaalina halkaa laiskugu yeero, waxooda halkaas ha ka samaysteen. Laakiin Xasan iyo Xamar ha laysku noco, wax kaloo taagan male. Beesha caalamkaa nacday dadkii Islaam iyo Ilaahay iyo ummaddiisi, ummaddii Ilaahayba waa nacday. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa marka dadka sharafta leh oo karaamada leh oo Puntland oo 100%, 100% ayagu intaa oo qarni taladan iyo waxa ay tahay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Puntland waxay samaysatay maamul. Waxyaalaha mataqaanaa qofku inuu ku cimri qaato fiican baa, inuu ku cimri qaato ay fiican tahan idin sheegayahay. Puntland iyadoo maamul iyo dowlad midna ka jirin Soomaaliya oo burburtay, eber oo la soconayo, dalku eber yahay, bay Puntland iyadoo maamul samaysata, isku filaashay gaartay, Soomaali bay usoo gudbisay. Maanta oo mutaxileedka Xasan Garguurta ka dhammaaday, inuu yidhaahdo hal sana kusii darsanaya ama boqortooyada kusii noqonaysaa inaad buurtaa weyn jabiso, dadka reer Puntland inaysan ka suurtoobin qof kasta waa ogaa, ayna suurtoobayna. Ilaahay maadi waxaa meel kaste qof allaaliyo qofkaa aragtid, ama Puntland ha ku abtirsado ama meelaha kale ha ku abtirsado, ha ahaado qof mataqaanaa dee nasabiyad leh, wuxuu ka hadlayaa Puntland inaysan ahayn geed la jebin karo ama geed la goyn karo oo Xasan goyn karo inaysan ahayn. Waa qof kasta sheegaya. Maasha Allah, guli goynimo. Barnaamijkan sheergaray in maadari intaasaan kusoo koobayaa. Intaanu dib kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.